Oo waxaa lagu haystaa ninkan galmo uu la sameeyaa laha, maadaama uu Australia joogay, gabar 20 jir ah inuu kufsi u geystay ama Daawada.
Annaga aragnay. Aryaab, annaga aragnay. War ninkaani waa la xiray, ka waran? Waxaa lagu xiray maadaamuu ahaa sagaal
Robot hadlaayo, dharbaaxsha dhab ah ciyaalkaa lagu ciyaarsiiyaa.
Taageeradiisa naftaydu tahay naftida ayaa kuga tidhi macaane ahow taliyaha qudhayda ahow.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Mirkroto dhindhirindhirindhin silafaa. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama reer comments meelahay soo tariiqeen iyo sidoo kale bulshada waxyaalahay ka falceliyeen iyo waxyaalo badan oo cusub. Marka fadlan, haddaad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Let's go. Abay abay, muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye wiilkan, waxaa waa 19 jirka oo lagu magacaabo Yung Filly. Godkiisa biyo ugu soo galeen. Wiilkan haddaad taqaanid, waxa uu ka tirsan yahay Beta Squad ee iskula jiraan Chunkz, Sharky, Niko. Adiga Beta Squad uu ka tirsan yahay. Waxa waa ilaa iyo hadda Beta Squad dhibaatada ninkan lagu haysta ama waxa lagu haysto, oo waxaa lagu haystaa ninkan galmo uu la sameeyaa laha, maadaama uu Australia joogay, gabar 20 jir ah inuu kufsi u geystay ama iyadoo ogoleen waxaa waaye oo galmo la sameeyey. Maadaama kiiskan ninkan lagu soo oogay, waxaa waa nin walbaba wuxuu dhahay taftayka banaanka, oo qof walbaba waxaa markii la arkay ninkan in kiiskan lagu haysto oo Australia lagu xiray, dadka dhan waxaa way ka wada gaabsadeen. Beta Squad oo ka tirsanaa xataa ilaa hadda war macnaha ma aysan kasoo sheegin, laakiin Sidemen oo hadda ka hor video ay daawadeen 50 milyan iyo wax ka badan xataa waa laga bixiyey. Oo waxaa ninkan markii hore markoo waxaa oo kala kacsanaay, waxa waa loo wacay, kaalay nala sameey. Fiidiyoyaashii oo la sameeyena hadeertaan kanaalka waxaa waaba laga bixiyey. Waa muuqaal ay daawadeen 50 milyan, hadda waa laga saaray. Dhibaata markay soo wajahday ninkan waa laga kala dhuuntay sida caadigan. Waa kanaa xataa Qurux ku Dhiigle oo ka hadlayo.
Yab, annaga aragnay.
Muuqaalkan ila daawada.
Aryaab, annaga aragnay. War ninkaani waa la xiray, ka waran? Waxaa lagu xiray maadaamuu ahaa 29 jir. Waxaa lagu eedeeyay inuu kufsaday gabar 20 jir ah, weliba Australia. Ninkaani gabadha hoteelka uu kala kiciyaaba lagu leeyahay, ka waran? Saaka waa la xiray. Arnin caan la xirin fool xumaa. Waxaaba kaaga sii daranba, ninkan afar kiisa lagu haystaa leh, hal kiis oo galmo qasab ah iyo saddex oo jirdil ah. Gaalada waa iska nabanayaan hadday rabaa. Abo abo, waxaaba lagu leeyahay xataa qadaadka dambe ee dhuunta.
Horta ninkan kiiska lagu soo eedeeyey beenna wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa. Hadda ka hor xaataa waxa waaye kiiskan oo kale oo inuu been xaataa yahay aan u malaynaa, laakiin aana hubin, waxaa lagu soo eedeeyey K'naan.
Canadian rapper K'naan has been charged with sexual assault relating to an incident in Quebec City 14 years ago.
Muuqaalkan.
K'naan is best known for his 2000
Way jiraan marka waxyaalo saan camal oo kale oo waxaa waaye in dadka caanka lagu soo eedeeyo, wayna dhici kartaayo. Waa qofkan qof bini aadan ah oo waa ka suurtoobi karaan. Marka saas waaye. Adiga sidee u malaysaa? Commentiga noogu soo qor. Muuqaalka xigana, asxaabta, waxaa waaye arooskan oo waxaa waa waxba loo reeban oo kala vaazil laga soo dhigay oo reer comments ay caadi usoo tariiqeen aan isla fiirinaynaa. Marka intaa commentiska akhrinin, marka hore aan isla daawano arooska. Waa kan aye.
Waxaan helay tirki guushan rajada tabantaabadeeda inaad tahay ku ogsooni ogsooni ku saray ku saray tajka caashaqa taageeradiisa naftaydu tahay naftida ayaa kuga tidhi macaane ahow taliyaha qudhayda ahow ahow.
Commentiga ugu horeeyo i aamin, qofkan aroos kale waa reer commenti. Naabaar qabto, xaggee ninka lugta ugu jiiday? Arooska lacagtiisa inay la baxdaa laga yaabaa. Markaas meesha adaa atoora ka eh. Xaliimo Faarax ku baashaaleys markaa arko farxad wallaahi. Xaasidnimadana managa xishoonaysiin miyaa? Maxaa waysaan farxad keliya lagulaha markaa arka Xaliimo jiijiidaysa Faarax. Markaad kelmadda romantic xagga dambe u akhriso.
Marka xagga dambe loo akhriyay jiijiid may noqonee. Xaliimo lacagta arooska markay bixiso weji malah. Xaggee la jiidaysaa qoftu? May mirqaansan tahay? Arooska ma lacag xaaraana laga dhigay? War arooska romantigii oo dacwo ah baa ii yimid. Markaad guursato mid ciyaal weeraha waa saan. Horta ani actionka jalaatada ayay gadan, jalaataa laisku cuna, waa laisku wareegsanaa. Abay abay, ciyaal weere saamiya waaba arkayo wax le wax jiijiidayo saa camal waay. Muuqaalka kale ee waxa waa qosol igu dileen waxaa waay muuqaalkan kale ee wiilkan baalka lagu ciyaarsiiyo aad u garaacaa, waa kanaa ila daawo.
Xaaladda ka war, xaaladda ka war, waa fiicane. Ya cadi hadal, hadal, afka hadal. Shamsiya, shamsiya.
Ya mirjina wallahi ku mirjaan.
Waa hadlaaya, aamus.
Eyda ku dhashay wadar. Basada ya bahalaa kugu aadin horta ku aflagaadiya.
Waa umaleynaa robot hadlaayo, dharbaaxsho dhab ah. Baalkan ciyaalkaa lagu ciyaarsiiyaa. Legend, sidee wax u wadaa? Qosoloo igu dilay hadalkoo dhaw ka daba dhahay moogte dhab oo iga qabsee yaa qudhaa iga daba hadal. Muuqaalkan kale oo waxaa waaye aniga ninkan hadalladuu ku hadlaya aan aad ula tacajabay waxaa waaye, wallaahi been ma idiin sheegaye, hadalkuu ku hadlay xaqiiq waay, waana kanaa muuqaalkiisii ila daawada.
Inaan shaqaysto kama xumi, laakiin inaan shaqo hoose qabto kama xumi, laakiin waxaan ka xumaadaa inay xaaskayga, jeceylkayga, inay naag ficil dhahdo shaah ii.
Legend waqtigu ciilay haddaa maqli jirta ninkan camal waa wuxuu dhahay inaan shaqo qabto ama inaan waxaan sameeyey kama xumi, laakiin waxaan ka cabsadaa ama aan macnaha marnaba ay maskaxdeyda qaadanaynin inay xaaskayga qof tuugsato ama ay dhahdo qof kale wax isii. Saas darteedan waxaa waaye aan shaqada u qabanooyaa. Wallaahi saaxiib, legend aa tahay, keep going saaxiib, noolow intay nolol jirto. Hadalkiisana xaqiiq waa wallaahi, xaaskiisa dartiis, xaaskiisa darteed oo waxaan dhan u sameynoyaa. Legend, hore u soco wallaahi. Muuqaalkeenina asxaabta intaasuu noogu egyahay. Daawashada muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa bashbashii barwaaqo, waana idin salaamaa.